Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marar badan waxaan idinla wadaagnay in Canfarta ay weeraro kala duwan kusoo qaaday galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Muran ee dhanka xuduudda ayaa jiray kadib markii xilligii TPLF ay deegaana ee dhulka dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan lagu wareejiyey Canfarta. Isbuuc ama 2 isbuuc ka hor ayay ahayd markii Canfarta ay weeraro kusoo qaaday deegaano ka tirsan galbeedka gobolka City. Weeraradan joogtada ahaa ee Canfarta ay soo qaadana waxa ay noqdeen kuwo mar walba dhaca oo soo noqnoqda, waxaana inta badan lagu sheegaa in ay militariga Etoobiya oo goobahaasi dabcan kule xero ciidan ay taageero ka helaan. Maanta ayaa wararka waxa ay sheegayaan in Canfartii oo kaashanaysa militariga Etoobiya in ay weerar kusoo qaadeen qeybo ka mid ah galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Khasaare naf iyo maalbale ayaa jira oo labada dhinac soo gala gaaray. Xogihii ugu dambeeyey arrintaasi ayaynu ku eegeynaa qodobkan. Jaamac Galad ayaa barnaamijka falanqeyn doona oo aan wax badan ka weydiin doona inta aan qodobkan guda jirno. Jaamacow, soo dhawow. Galbeedka gobolka City dabcan dadka kuma cusbo oo dhacdooyinku waxay noqdeen kuwo soo noqnoqday. Maxaa saaka dhacay oo waxa weeye yaase lahaa waxa weeye weerarka?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waan salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaa kadib, ilkaasoo marka la fiiriyo dee galbeedka gobolka City waa run oo maxaan ku idhahdaa to muddo dheer yaa hawshiisu ay taagnayd tan iyo xilligii maaragtay kooxdan TPLF la dhihi jiray ay ku wareejiyeen maamulka Canfarta, weliba sida xaaraanta ay ugu wareejiyeen. Waxaa un socday dhibaato kolba xaddigay dooni ha gaadhee. Dhibaatadaasi dadka shacabka ah ee gobolka City lagu hayay qeybaha ugu badan mar walba waxaa qaadanayay, hadday tii hore tahay iyo hadday tan dambe tahayba, dowladda Etoobiya baa kaalinta ugu miisaanka culus yaa mar walba lahayd.
qaadanaysa
Markaynu ka imaano wixii hore oo dhan, maalmo dhaweyto waa tii maxaan ku idhahdaa to dagaalo culus dhaceen. Waa tii halkan annaga aan ka sheegnay in maxaan ku idhaahdaa to ciidanka Liyu Booliska oo markii dambe dagaalka iyaguna galay ay Canfartii iyo ciidankii militariga Etoobiya oo maxaan ku idhahdaa to yani ciidankii Canfarta ee maamulka Canfarta ayaa markii laga itaal roonaadayba waxay galeen xeryihii ciidanka militariga yay galeen. Ciidankii Soomaalida waxbay kala saari mayna, Liyu Boolis iyo shacabkoodii iyo wixii adigu iswatay dalaq bay ka daba dheheen meeshii. Waa tii halkaa maaragtay khasaare ba'ani uu ka gaadhay. Maalmaa laga nastay. Markii maalmo laga nastay haddana waxay bilaabeen maxaan ku idhahdaa to Canfartu hawshoodii iyo maxaan ku idhahdaa to dhaqdhaqaaqoodii. Markay yar ka soo kabteen inay kolba meel maaragtay to ay dad wax ku yeelaan, ay xoogaa xoola a dhacaan, ay dhibaato un geystaan oo dhanqaryo adugu un maaragtay joogtaa yay wadeen. Haddaba maanta iyo saddexdii maalmood ee ugu dambeysayba waxaa socday dhaqdhaqaaqyo ciidan baa socday oo dhinaca maaragtay ciidanka Etoobiya iyo Canfarta ciidankoodii oo iskaashanaya yaa jiray. Waxaa hadda wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidan xoog leh oo isugu jira Canfar iyo militariga Etoobiya inay weerar ka soo qaadeen dhinaca gudaha deegaanka Canfarta, inay soo galeen gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan aagga degmada Afdam, siiba meel lagu sheegay tuulo la yidhaahdo Biya Cadde, in maaragtay halkaa ay soo galeen. Dagaal culus inuu halkaa ka dhacay, ugu yaraan 13 askari oo ciidanka militariga Etoobiya ah inay halkaa maaragtay ay ku baxeen. Canfartana sidoo kale maleeshiyaad badani iyagana ay kaga baxeen. Dagaalkaasi wuxuu u dhexeeyaa Soomaalida noocay dooniba ha noqotay, ama Liyu ha ahaado ama maleeshiyaad ha ahaado ama shacabkii caadiga ahaa ha ahaado, adoo wixii Soomaali ahay hubaysnaa meesha joogay iyo maxaan ku idhaahdaa to yani intoodii badnayd iyo kuwii weerarka soo qaaday weeyaan. Dee Soomaaliya iyo Itoobiyadii kalea loo diriraya, muhiimaddu waa intaa.
Waa tahay, aada mahadsan tahay. Maxay marka haddiiba Soomaalida iyo waxa weeye Canfartan ay xurguf dhanka xataa ka dhaxayso oo deegaanadii markii hore lagu wareejiyey Canfarta aan u malaynaya hadda inay tahay wax uu dhaxaadka u ahaa xiisadahan soo lalaabtay iyo gacanka hadalkan, labadan qowmiyadan Soomaalida iyo kuwan Canfarta la geray oo iyagu dhulba isku haystaan, militarigan maxaa soo dhexgelinaya iyaga meesha?
Militarigu dee waxaa weeye shaqadooda ay qabsanayaan.
Hay. Shaqadooda marka ma inay Soomaalida
Ha, shaqadooda waa intaaba. Oka dhib kale, shaqo kale oo ay qabtaanba ama shaqo kale oo ay u samaysan yihiinba ma jiraan.
Inay kolba kii kursiga joogana kursiga ku hayaan, maxaan ku idhahdaa to Soomaalidana ay laayaan, waa labada shaqo ee keliya ay u abuuran yihiin ba ciidanka militariga Etoobiya.
Mhm. Aad iyo aad.
Wakaasa marka dee Soomaali cidaan ahayn oo khatar ku ah ama maaragtay to ay ka cabsanayaanba ma jirto.
Mhm. Mhm.
Cidaan Soomaali ahayn marka ciidanka militariga Etoobiya uma abuura, uma samaysma, lama dagaalamaan. Wixii kale ay la dagaalamaan waa wax uun maaragtay to duruuftu ha ama duruuftu ay ku xambaartay oo si aan lama filaan ahayn u dhaca.
Kugu soo boodday. Mhm. Mhm.
Laakiin cidda keliya ay la dagaalamaan, cidda keliya ee cadowga u ah, cidda keliya ee mar walba ciddii ay isqabtaan ay ku garabsiinayaan waa Soomaalida weeye.
Mhm.
Marka waa shaqadooda caadiga ahayd bay qabsanayaan, wax dhibana ma aha oo dee waxaa la yidhi mogtahay waxaad ogtahay walba nabaraad ogtahay waa waxba kuma yeelo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka waa waxaan ognahay weeyaan ciidanka Etoobiya shar mooyaane khayrna kama filaynaba totally-ba.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm.
Marka dee ninkii Soomaaliya ahe khayr ka filay ee dhaha anugu Etoobiyaan baanahay ee banaanka la ista, waxaa iga daran caqli xumada dadka halkaas degan, iyagoo oo sida militariga Etoobiya u leynayo ya waxay ku dhihi dowladda Etoobiya, dowladdanada Etoobiya.
Mhm. Mhm. Mhm.
War Etoobiyadu soo ta ku dilaysa ma aha nin ninkii dilahaya baryahaya haddana oo maxaan ku idhaahdaa ma aha dowladda, ma weligood dowladdooda ma noqon.
Mhm. Laakiin weli waa dowladooda sooma iyadun bay hoos joogaan. Laakiin dee markii si guud loo fiiriyo Ethiopia bay hoos joogaan dadku.
Maya, weligood dowladda ma meesha de xoog baa lagu haystaa, nin xoog lagu haysta ma aha, wixiisi ma aha. Waxayna adigu wax ku leedahay oo dhibkaaga iyo maxaan ku idhaahdaa to waxyeelada kusoo gaadha ay ka damqanayso yay wax uun haddii mar uun ay ka damqanayso yay wax kuugu noqon lahayd.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin maya, meel aan dhib mooyaane dheefiba kaaga imaanaynin, meel aan maxaan ku idhahdaa to dhiiggaaga inay daadiso mooyaane aan wax dhaqanaba kuu taraynin, meel aan maxaan ku idhahdaa to maalin walba hadduuna meydkaagu banaanka oolin aysan maaragtay uba ahaynba, dowlad kuma aha.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soomaalida Etoobiya dowlad uma aha, dowlad uma ahe, waa cadow weeyaan.
Waa hagaag. Mhm.
Maalin walba waxaa lagu qureecdaa dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo hilbahooda.
Mhm.
Yaa subaxii alla keenay ee waagiisu baryaba yaa daadsan, meeshay dooniba ha ahaato, ama Mooyaale ha ahaato, ama maxaan ku idhahdaa to Liibaan ha ahaato, ama Nogob iyo dhulkan maaragtay to Erer ha ahaato, ama maxaan ku idhahdaa Faafan ha ahaato, ama Shiniiladaas iyo maxaan ku idhahdaa to dhinaca iyo galbeedka gobolka Shiniile ama gobolka City hadda la yidhaahdo ha ahaato, meel aanay dhiigga Soomaalida ku daadinaynin ciidanka militariga Etoobiya waagii baryaba ma uu jiro.
Mhm. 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 Mhm.
Laakiin wixii baan wax og oo kasoo warramahayaay oo xogtoodii baahinayaa jirin.
Mhm.
Marka qofkii dee ay dowlad u yihiin ee dilkooda ku faraxsane waa Allaha u siyaadiyo.
Mhm. Mhm. Waa tahay. Canfartu dabcan waa dad yar, dee Soomaali waxa weeye uma dhigmaan umana soo dhawaadaan. Laakiin waxaa laga yaabaa marka qaarkood bulshada iyadoo tiro yar inay tayo leedahay. Haddii militariga Etoobiya uu ka baxo oo Soomaalidan iyo Canfartan maanta iya waxa weeye inta badan uu gacanka hadalka iyo dagaalada dhex marayo militariga uu ka dhex baxo oo labadooda waxa weeye keliya ay isu daayo, yaa awood badan?
Laysu daayo. Dee weligaa hadda ka hor miyaad maqashay waxaa Canfar baa dad Soomaaliya laynaysa?
Maya, muddooyinkii u dambeeyey bay soo baxaysa, muddooyinkii u dambeeyey.
Ya. Wixii uun adu 2014-kii loo gaaray soo ma ahayn?
Mhm.
Wixii xilligaa ka dambeeyey unbaan Canfar annagu maqalaa.
Mhm. Aad iyo aad.
Canfar iyo qeyb Ciise ka mida, ma aha Ciise oo dhan, beesha Ciisaha la yidhaahdo qeyb ka mida iyo Canfar unbaa isdagaali jiray awal hore.
Mhm. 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 Aad iyo aad.
Weligeed iyo Allaheed Ciisena loogama wada baahanin, Soomaali kalena warkeed badaa.
Mhm. Mhm.
Ciisana maxaan ku idhahdaa Canfarina dhul Ciise leeyahay hawa kama haynin, laamiga xagga kale loo gudbinayay, soo ma garan?
Mhm. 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 Mhm.
Marka Canfar Ciise ina iska celin karin, laakiin waa lagu daaban yahay.
Aad iyo aad.
Oka.
Marka Etoobiya ku daaban.
Etoobiya ku daaban ha ma waxaa weeye Canfar Soomaalidana cid iska celin karta male xaqiiqada markii laga hadlo.
Mhm. Mhm.
Soomaalida markii la yidhaahdo qoomiyad, qoomiyad haddii la yidhaahdo waa un laysugu tagaa oo lagu habsadaa mooyaane, Soomaalida cid Etoobiyana oo u babac dhigi karta hal maalina ma jirto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Iyagoo qaaqaawan oon waxba wadanin iyo qoryaha ka qaadan, weligoodna sidaa un bay ahaayeen.
Aad iyo Mhm. Aad iyo aad. Si fiican.
Laakiin de militariga Etoobiya shaqadan loo abuuray baa sidanaba, inay Soomaalida bahdilaan, inay Soomaalida laayaan, Soomaalida u dowladeeyaan, maxaan ku idhahdaa to baabuurta beebeeyada in maxaan ku idhahdaa to la jiirsiiyo guryihii oo carruurtii iyo dumarkii ay ku jiraan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxa weeyaan waa awood dowladeed baa loo isticmaalayaa oo maxaan ku dhahaa way iska celin lahayn awoodda dowladdana, iyagii baa kala firiiqsan haddana Soomaalidu, oo hadday inta midoobaan ay meel kasoo wada jeesadaan Etoobiyaanka oo dhan dadka Jigjiga jooga ku filaan lahaa.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm. Mhm. Mhm.
Laakiin xaqiiqiyan waxay tahay in maaragtay iyaga ay kala qaybsan yihiin oo cudur qabyaalad iyo qabiil la yidhaahdaye uu dhexdooda maxaan ku idhahdaa uu ku jiro, taasina ay tahay midda keliya ee looga faa'iidaysanaya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hal maalin hadday inta Soomaalidu midowdo Meel ka soo wada jeedsato aragtidooda iyo maxaan ku idhahdaa ay mideeyaan. Waxa weeyaan ma jirto cid kusoo degdegaysa, ma jirto wax ay leeyihiin cid qaadan lahayd ma jirto, laakiin iyagii baa laisku garaacayaa xaafad xaafad, maaragtay si aysan xaafadna xaafad kale u gurmanaynin. Maxaan ku dhahaa dadka maalin walba lagu leynayo banaanka, maxaan ku idhahdaa dhulka lagu leynayo galbeedka gobolka City, qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo la degan yaa ka shaqaynaya oo saacad walba soo jaajuusaya oo meeshii laba qof isugu tagtaba soo sheegahayo, oo magaalada Diri Dhabaa dhexdeeda Soomaalidii iyo baangadaha iyo qoryaha isugu haysataa oo iyagii ay col ku yihiin oo maxaan ku idhahdaa ay isku haystaan. Hadda waa Diri Dhabe oo ah magaala madaxda labaad ee Etoobiya oo Soomaalida hadda wax ay ka tahayba aysan jirin, ya iyagii oo sidii ah oo marka la fiiriyo laga yaabo inay 10% waxaan gaadhayn ay ka yihiin, yay haddana isku haystaan oo waxay u kala xidhan yihiin xaafad xaafado oo leeyahay waxaa isku haystaa ree hebel iyo ree hebel baa isku eryenaya oo Diri Dhaba isku haysto, annagaale iyo annagaale yay isku haystaan. Marka waxa mucjisada iyo masiibada meesha taalla yaa midana Etoobiyaankuna tanay kasii faaidaysanayaan.
Waa ta aada maasanta Jaamac. Waxaanu imanaynaa xalka, maadaama dhibaatadan ay noqotay mid soo noqotay. Xukuumadda deegaanka mar waa dadaasho, waa tii golaha wasiirada u codeeyeen deegaanada in la soo celiyo. Taaka waxaa u dhigtay xaggan federaalka. Maalweyte Mustafe, madaxweynaha deegaanka oo wareysi bixinayna, wuxuu yidhi meeshan xal nooc walba leh oo mid siyaasi ah uu ku jiro yay u baahan tahay. Xalka markii la dhaho, si inkastoo markii waxa weeye deris la yahay, dee waxa weeye isqabsi uu imanayo, haddana bal in dhiiggan dadanaya iyo dhibaatooyinkan soo noqday la yareeyo, xalku qaabkee buu ku iman karaa baad leedahay?
Halku wuxuu ku imaan karaa hal waxa wax kale kuma imaan karo. Halka ahe yaalaahi waa in la iska celiyo. Muhiimadda waa intaa.
Markii la isaga dhexbaxo.
Intahaa maya, iyadoon la iskala dhex bixin macal Etoobiyaankooda iyo waxooda iyo militarigooda in la isla dharbaaxo. Militariga cid ka nugul ma jirto. Oka xaqiiqda waa sidaa weeyaan, sababtoo ah mar haddaadan badbaadaynin, mar haddaa Mustafa wuxuu qaban kara male. Mustafa in badan buu isku dayey, isku dayey, isku dayey, dadaal nooc uu oola hadhay oo dadaala ma jiro. War xitaa baad naga qaatay buu yidhi, balna daaya. Soomada garan, baabuur buu u raray Canfarta, raashin iyo lacag iyo wax walba iyo shidaal isugu jira oo uu ku gargaarahayey oo uu wax oogu tarayey. Soomaadan garan, isagu meeshuu wanaag iyo islaamnimo iyo wax walba oo qiimaha uu ku bixinayey, iyagu wixii la siiyeyba inta Haa, inta militariga u geyn barsaas kaga soo bedesheen, markaasay soo duuleen.
Xumaan bay bedeleen.
Soomaadan garan, militarigiina way soo dabagaleen. Marka muhiimadda waxay tahay ma jirto wax hal ah oo Canfar iyo Etoobiya kasoo socotahay, haba yaraatay ee ma jirto. Sidaa daraaddeed in layska dhacsho oo maxaan ku idhahdaa to si dhab ah loogu diyaar garoobo. Ummadda markaad xaajo aad wax ku weydo, eed xaqaaga wax walba ku weydo, eed wanaag oo dhan adigu aad raadiso, wanaaggu hal dhinaca kama imaan karo.
Aad iyo aad.
Haddaad adigu un wanaag qof raadinaya noqoto, dee wanaaggii aan lagula wadin oon lagula rabin, waxaa weeyaan cidina maaragtay to kaama qaadanayso. Sidaa daraaddeed naftu meelay ku geysaba inaad wax iska celiso waxay ku dhaanto male.
Aad iyo aad.
Bariga Africana dee laguma wada joogo xaajo. Bariga Africa xaajo iyo xeelad iyo farsamo laguma wada jooge, xoog iyo qori caaradii baa lagu wada joogaa.
Aad iyo aad. Marka haddaan lagaa cabsanin.
Haddaan lagaa cabsanin cid kuu joojinaysa ma beerkaa hadhcad lagaala bixi.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye dadkan intay soo arki kareen dhibaato way soo arkeen. Waan uga mahad celinayaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo maamulkiisa tallaabooyinka badan ee ay qaadeen. Waa run, way ku guuldaraysteen, laakiin ma jirto markii laga hadlayo xaqiiqda iyo waaqica dhabta ehe meesha yaalla, Mustafa waxba ma hagranin.
Aad iyo aad.
Meelo uu ku dhaliilan yahay oo kale oo dhib badan way jiraan, laakiin middan waxa weeyaan middan waa loo awood sheegtay mooyaane, Mustafe wax eeda ama wax dhaliila oo uu ku leeyahay ma jireen. Shacabka Soomaaliyeed markii xukuumadda, ninkan waa nin meesha la keensaday oo lasoo dhiibtay, soomada garan, dee kuwii soo diray ee meesha keenay baana dhibka wada. Si marka wixii uu samayn karay wuu sameeyey, weliba waxaad dhaafa oo ka baxsan maaragtay awoodihiisa yuu sameeyey. Markii laakiin ay hirgeli weyday wixii uu doonayay inuu sameeyo, shacabka Soomaaliyeed, aqoon-yahankooda, culimo awdiinka, niyo anigu waxaan ka yaabanahay culimo awdiinkii.
Aad iyo aad.
Adduunka dadkan diin baa hogaamisa iyo dhaqan. Odayaashii dhaqanka iyo culimadii diintu mid ka hadlahaya arki maysid. Dhibaata haddii hadda gabadh yar maaragtay meelaha la dhaho saasaa la yeelay, waxaad arki sheekh dhan oo ka hadlahaya. Dhiig baa daadanaya maalin walba, maalin alla keeno. Dad baa maxaan ku idhahdaa hilbahooda haaddu ku qureecanaysaa oo wax ay galabsadeenna aysan jirin, oo u dhimanaya keliya inay Soomaali yihiin. Wax kaloo dadkan u dhimanayaan ma jiro. Kama hadlahaya. Haddana wuxuu ku leeyahay Ribada iyo wuxuu ka sheekaynayaa, maxaan ku idhaahdaa to, iyo waxaan loo joogin iyo sadaqadu way fiican tahay baxsada iyo war dee sadaqadan iyo bal haynoo dambeeyaan, ribada ha la iska daaye. Horta bal dadkan yaa sadaqadii la siinay haddiiba dadkii la dhammaynayo, balaayo kale ay dhammaynayso. War dadka ama waxaan war Ilaahay ka yaabo nadaaya dhaha ama oo ergeeya oo Canfartu kolley culimo way leedahan u malaynaya intaa u tagtaan nadaaya dhaha haa, oo dadkii idinkaa hogaankii diinta ahe, bal maxaan ku dhaha wuxuun sameeyey hogaankii siyaasaddu wax kastoo ay sameeyeen way socon waayeen. Waxaa la rabaa wax bulshadii Soomaalida marka gar qaada oo hogaamiya oo culimo awdiinkii, odayaashii dhaqanka, ganacsatadii, dadkii noocaas ahaa doorkoodii yaan ilaa iyo hadda lahaynin.
Waa tahay.
Inay dhinteenna dee uma wada malaynayo, kolley way joogaan.
Waa tahay Jaamac, waan soo koobaynaaye. Markii deegaanka Mustafa loo soo magacaabayay, xaggan Oroma lafteeda dhibaata ka taagneyd, laakiin tii Oromada waxaad moodaa Waa la xaliyey oo wax dhibaata ma jiro.
Oromada bini aadan weeyaan.
Canfartan iyada abaal aan lahayn ee xitaa markii dhibaatooyin ku dhaceen lacagihii iyo raashinkii la siiyey Soomaali ku abaal dhacday maxay?
Qolloji inta la dhaafiyey baa loo geeyey iyaga.
Aad iyo aad.
Intaasoo baabuur ba intii bay hub kusoo bedesheen, way kusoo duuleen. Min waxaa artay saadkiisii loo geynayey iyo hubkii rasaastii wixii aa loo geeyey ee lahaa ha ku noolaadaan iyo hub iyo rasaastii kusoo bedesheen.
Iyagu marka ma Soomaali nacayb bay ka tahay mise dhul inay qabsadaan bay rabaan?
Maya, waxa ay ku dagaalamaysa waa Canfar ma oga, caqligaaba ma laha Canfartu. Canfartu waa dadkaa xoolaha la jooga, 8 jirkoodii iyo 90 jirkoodu qori buu wataa mid walba iyo maxaan ku dhahay laba khasnadood.
Aad iyo aad.
Marka Canfar caqli aan geel ahayn maba lahaba horta. Wax iska celiya unbay rabtaa keliya. Waxaa weeye marka fursad bay u arkeen arrintan in maarata ay tahay jaaniskan marka yayna iska dayicin. Intaas isu sheegeen oo maamulkooda ansixiyey, baarlamaankooda ansixiyey.
Aad iyo aad.
Maalin walba marka ciidankii dowladda Itoobiyana garab bay ka haystaan oo dee cid allaale iyo ciddii Soomaali la diriraysa ciidanka dowladda Etoobiya way taageerayaan. Taa waa waajib dastuuriya weeyaan. Qof kasta oo Soomaaliya ciidanka Etoobiyaanka ah waxay ku dallacaan ee darajada ay ku helaan ee ay wax ku noqdaan ee magac ay ku yeeshaan waa dilka dadka Soomaalida ah weeyaan iyo kufsiga gabdhaha iyo dhibaatada ay Soomaalida u geystaan. Taasay qiimo ku yeeshaan askarta Etoobiyaanka ah. Nin waliba marka daraju meeshan ka dhex raadinaya si Canfartaasaa marka lasoo raacaya. Haddii xitaa Canfartu ay iska joogi lahayd, militarigaa soo abaabulayo. Waxaan waa wax lasoo abaabulayo oo laga shaqaynayo weeyaan. Ma aha arrintani mid maaragtay Soomaalidu sida ay u aragto ma aha. Canfar Ciisaa ku filan, ma iskama celin karaan. Weligii Ciise isuguma tegin. Ciidankii dowladda Jabuuti ee maxaanku idhaahdaa dalka Jabuuti joogay yaa ka dagaalamaya meesha oo Canfara oo dowladda Itoobiyana ay ogtahay, sirdoonka Etoobiya ay og yihiin oo waa wax la ogyahay weeyaan.
Marka ma Soomaaliya la isku kaashaday?
Haa, qasab.
Waad aad mahadsan tahay.
Qasab. Marka waxa weeyaan muhiimadda waxay tahay Soomaalidu nina idaa kuguma daynayo, dii walaalaan nahay kuguma daynayo, Islaam baan nahay kuguma daynayo. Wax kugu daynayo qofku waa inuu lafihiisa kaaga cabsado weeyaan.
Aad iyo aad.
Oromo waa run, waa la iskhilaafay, dagaal siyaasadeed buu ahaa sida kan Canfartoo kale. Labadii madaxweyne way isu tageen, waa la wada hadlay, ururadii mucaaradka ahaabaa tegey, odayaashii dhaqankaa tegey, culimaa udiinkiibaa tegey, labadii qole way heshiiyeen. Dee waa tii banaanka Dhagax Buur caanaha loogu lisay, geela loogu lisay madaxweynihii Oromada. Soomada garan maalinkiibaa u dambeysay dhibaato dhex marta Canfar iyo maxaa Oromo iyo Soomaali. Kuwani marka wixii loo sheega way iska qaadan, way soo socon. Iyaga waxaa marka ka maqan adduunku maanta inuusan ahayn oo Soomaaliyana Soomaali ay tahay, Canfarina ay Canfar tahay, Itoobiyana ay Etoobiya tahay, Soomaaliduna ay isaga filan tahay labadoodaba.
Aad iyo
Taasaad muddaa inay ka maqan tahay oo waxay ku dhihi maxaan ku idhahdaa to Hargeysi iyo Muqdisho yaa ciidankii Siyaad Barre yaa nagaga soo duulay iyo Al-Shabaab wada socda.
Aad iyo aad.
Siyaad Barre 30 sano ka hor buu tegeyba. Ma waxay ka sheekeynayaan Baarlamaanka Etoobiya yaa wasiiradoodii iyo mas-uuliyiintoodii ka leeyihiin.
Aaminsan.
Madaxweynaha Oromada tuu tegey Mustafa Gar fadhiyo, Al-Shabaab iyo waxaa nagu soo duulay dowladdii Soomaaliya oo maaragtay to himiladii Soomaali weyn huwan oo rabta inay maaragtay to Etoobiya burburiso. Bes iyaguna intaa un bay rabaan in loo dhaho Etoobiyaanku.
Waa run.
Oo kaasa.
Aada u mahadsan yahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.